Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay in muddo kordhin loo sameynayo baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Milatariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo oo u diiday kolonyo ay la socdeen ciidamada Kenya inay usoo gudbaan dhinaca maamulka Jubbaland iyo xiisad ka dhalatay arrinkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horeysay muddo 3 sana ah booqanaya jiidda hore ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Dowladda Itoobiya oo urur argagixiso u aqoonsanaysa xisbiga TPLF ee Tigreega waddankaasi. Ciidamo qaas ah oo loo diyaariyey sugidda ammaanka magaalada Baraawe oo lagu qabanayo doorashada xildhibaano ka mid noqonaya baarlamanka dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo dhambaal mahadcelina u diray wadamo ay ku jidho Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegnay hordhaca wararkeenna, gudoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday in baarlamanka haatan jira ee dowladda uu muddada kororsan doono siina shaqayn doono marka uu dhammaado muddaxileedkiisa. Gudoomiye Mursal ayaa ku dooday in baarlamanku uu sii joogayo haddii la heli waayo baarlamaan kale oo bedela, taasi oo ka dhigan in weli uu sii shaqayn doono baarlamanku xilligan haddii uu dibudhac ku yimaado jadwalka doorashooyinka. Waxaa kale uu sheegay in muddada xilhaynta ee baarlamanka haatan jooga ay ku eg tahay 27-ka bisha soo socota ee Desembar, balse taasi ay ka horeyso inaysan kala dareeri doonin inta uu diyaar ka noqonayo baarlamankii la wareegi lahaa xafiiska. Ilaa hay-addii bedeli lahayd ay ka imaanayso baarlamanka haatan jooga waa uu sii shaqaynayaa ilaa qorshaha doorashada ay kasoo dhammaystirayaan dowlad goboleedyada iyo hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baarlamankani waa mid sii nagaan doona, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxaa kale uu intaasi ku daray guddoomiyuhu, ma jiro baarlaman iska tegaya iyadoo aan shaqada lagala wareegin, taasi ayaana keeni karta in muddada loo kordhiyo baarlamanka haatan jooga haddii uu sii socdo isqabqabsiga ku aadan arrimaha doorashooyinka. Hadalkani kasoo yaray guddoomiye Mursal ayaana sii xoojinaya tuhun ay qabeen mucaaridka dowladda, kaasi oo ku aadanaa in kursi jacayl ba'ani uu ka jiro Villa Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in wakhtiga doorashada la dhaafo. Si kastaba hadalkani waxa uu imaanayaa xilli uu dib u dhac wajahayo jadwalka doorashada ee 2020 ilaa 21-ka ee dhowaan magaalada Muqdisho heshiiska ay uga gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Tan iyo markii uu dalka ka bilowday ololaha doorashooyinka soo aadan, waxaa socotay xan ku aadan in Villa Soomaaliya iyo baarlamankuba ay wada qorshaynayaan in ay muddada dheeraystaan waqti aan la cayimin. Waa tahay ee daawadayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna gobolka Gedo, milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib u celiyey kolonyo ay wateen ciidamada dowladda Kenya oo doonayay inay soo galaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca magaalada Kismaayo. Kolonyo gaadiidka gaashaamana oo ay wateen ciidamada dowladda Kenya kana yimid dhinaca gobolka Waqooyi Bari ayaa waxaa is-hor istaag ay kala kulmeen milatariga Soomaaliya, taasi oo ku qasabtay inay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo baxeen. Dadka deegaanka iyo goobjoogayaal ayaa sheegay in labada ciidan ay ku dhowaadeen iska horimaad dagaal kadib markii ciidamada Soomaaliya ay horjoogsadeen madaxsinkii ay ku socdeen kuwa Kenya oo kusoo jeeday meelaha ay joogaan ciidamada maamulka Jubbaland. Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda ee jooga xuduud beenaadka ayaa isaguna xaqiijiyey in ciidamada Kenya ay isku dayeen inay awood kaga gudbaan kuwa Soomaalida, laakiin lagu qasbay inay dib u laabtaan. Sarkaalkani ayaa sidoo kale sheegay inuusan jirin wax dagaala oo goobta ka dhacay, Balse ujeedka Soomaalidu uu ahaa in ay jilbaha dhulka ugu dhiftaan haddii ay Kenyaanku ku dhiiradaan in ay awood ku dhaafaan goobtaasi. Ilaa hadda lama oga waxa uu daaranaa socdaalka kolonyadani ay wateen ciidamada Kenya, mana jiro wax war oo ka soo baxay xukuumadda Nairobi kaasi oo ku aadan arrinkani. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan xuduud beenaadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay ku xakamaynayaan tacadiyada ciidamada Kenya. Xaaladda xuduudda ayaana deganayd labadii toddobaad ee aynu soo dhaafnay kadib dhowr iska horimaad oo dhex maray milatariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Kenya. Ciidamada dowladda Kenya ayaa taageero dhow siiya maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe, fadhigiisuna uu yahay magaalada Kismaayo, kaasi oo isagana ay ku muransan yihiin dowladda gobolka Gedo. Waa hagaag ee daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaalkiisii ugu horreeyey muddo 3 sana waxa uu ugu tegayaa milatariga Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool oo ay isku horfadhiyeen ciidamada Puntland. Ila ka tirsan xafiiska madaxtooyada Biixi ayaa u sheegay warbaahinta in socdaalka madaxweynuhu uu daaran yahay laba arrimood oo kale ah inuu darajooyin u soo qaybiyo ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan jiidaha Tukaraq iyo Gambara ee gobolka Sool, iyo qodobka labaad oo ah in uu kulan magaalada Adhi Caddeeye kula qaato madaxdhaqameedka, waxgaradka, aqoon-yahanka gobolada Sanaag Bari iyo Sool, kuwaasi oo kala hadlayo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan saami qaybsiga oo muran iyo dood adagi ay ka taagan tahay. Waxaana magaalada Laascaanood ka bilaabmay durba dhaqdhaqaaq ciidan, iyaga oo deegaanada Gambara iyo Tukaraq oo madaxweynuhu uu gaarayo la geeyey ciidamo aad u tiro badan oo hub iyo saanad militari ku qalabaysan. Safarka madaxweyne Biixi uu ku tegayo Laascaanood ayaa noqonaya kii labaad ee uu ku tago gobolka Sool muddo 3 sano ah oo uu xilka hayay, waxaana safarkiisii kan ka horreeyey uu ahaa 24-kii bishii Noofembar 2018. Madaxweyne Biixi oo dhowaan safara ku tegay gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa Laascaanood iyo Ceeri Gaabo sababo ammaan awgood, waxaana madaxweyne Biixi uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Weli xiisad adag iyo muran ayaa ka taagan qadiyadda saami qaybsiga kuraasta ee wakiilada Somaliland, waxaana horay gobolada Sool, Awdal iyo Sanaag Bari ay u shaaciyeen in ay doorashadu aysan ka dhacaynin deegaanadooda ilaa intuu xal laga gaarayo khilaafkani, sidoo kalena aanay marnaba aqbalaynin in doorashada lagu galo qaabkii 2005-tii. Dhinaca kalena, israsaasayn wakhti kooban qaadatay ayaa deegaanka Boocame ee gobolka Sool waxa ay ku dhex martay ciidamada militariga Somaliland ee ku sugan deegaankaasi iyo ciidamo ilaalo u ahaa wasiiro ka socday Puntland oo soo gaaray deegaankaasi. Na looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi ka dhashay, balse warar hordhaca ayaa sheegaya in laba askari ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo kasoo kala jeeda Puntland iyo Somaliland. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegayo gobolka Sool ayaana darsaya xaalado amni, maadaama deegaankaasi ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland oo muddo dhowr jeera ku diriray. Ujeedada ugu weyn ee socdaalka madaxweyne Biixi ayaana lagu sheegay in uu dhiirigelin u yahay ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda deegaanka Tukaraq, halkaasi oo dhowr jeer ay dagaal kula galeen Puntland. Dowladda wadanka Itoobiyana waxay wadaa qorshe ku aadan in xisbiga TPLF ee deegaanka Tigreega loo aqoonsado urur argagixiso. Jariirada la yidhaahdo Addis Standard ayaa daabacday in kulan ay golaha wakiilada shacabku iskugu yimaadeen oo ka dhacay magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigay in ururka TPLF iyo ururo kaleba loo aqoonsado ururo argagixiso. Goluhu waxa kale oo uu xukuumadda Abiy Axmed ka dalbaday in ay hor timaado golaha oo ay ka warbixiso xaalada amni ee uu marayo dalka Itoobiya. Kulankani caadiga ahaa oo golaha wakiilada shacabku ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa ayaa xildhibaanadu ay soo jeediyeen in TPLF iyo ururo kale lagu eedaynayo inay ka dambeeyeen dilal dhowr ah oo ka dhacay dalka Itoobiya, kuwaasi oo u abaabulnaa qaab argagixiso. Golaha wakiilada ayaa dabadeed u gudbiyey in mudnaanta ay siiyaan in ay kolka hore dhagaystaan.
Xukuumadda, kadibna ay go'aan ka gaaraan qorshahani TPLF loogu aqoonsanayo urur argagixiso. Arrintani ay ka doodayaan baarlamanka Itoobiya ayaa mar kale xiisada meel xun gaarsiin kadha, maadaama uusan haatan wanaagsanayn xiriirka gobolka Tigreega iyo xisbigooda TPLF iyo dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya iyo xisbiga TPLF ayaa isku cunaduubnaa dhowrkii bilood ee aynu soo dhaafnay, iyadoo dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna ay ka baaqsatay ciidamo militariya oo loo dira gobolkaasi. Qoraal lagu daabacay wargeyska afka xisbiga Tigreega ee TPLF ku hadla ee Waayin ayaa deegaanka Tigreega ku tilmaamay in uu dal oo kale yahay, de facto state. Qoraalkaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay mid uga sii daraya xiisada ka dhex aluusan xisbiga weyn ee EPRDF iyo TPLF. Shacabka dowlad deegaanka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa wada ololo ku aadan in ay gooni iskutaag ka noqdaan xukuumadda Addis Ababa, arrintaasi oo haatan si weyn ay u xakamaynayso xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kalena, isla wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dad tiradooda lagu sheegay wax ka badan 100 qof in lagu laayay waqooyiga gobolka Oromiya ee dalkaasi, oo ah gobolka ugu dadka badan wadanka Itoobiya. Weerarkan ayaa, sida ilaamaha amnigu sheegeen, waxaa geystay xubno ka tirsan ururka hubaysan ee la magac baxay Ciidanka Xoreynta Oromada. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli qalalaasaha iyo weerarada salka ku haya qabaa'ilka ay kasii socdaan dalka Itoobiya, wuxuuna cadaadiska kusii kordhayaa dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo horey ugu guulaysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize. Xafiiska Abiy ayaa tacsi u diray ehelada dadka lagu laayay weerarka, waxaana uu sheegay in dadka weerarkaasi lagu dilay ay dhammaantood ka soo jeedeen qowmiyadda Amxaaradda. Qoraal uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya soo dhigay bogga uu xafiiskiisu ku leeyahay Facebooka ayuu ku yidhi: "Waxaan aad uga murugaysanahay weerarka loo geystay dadka reer Itoobiya ee salka ku haya haybta. Ujeedada keliya ay leeyihiin waa inay dib u abuuraan nacayb, dalkeennana ay qalalaaso geliyaan," ayuu yidhi Abiy Axmed. Tirada rasmiga ah ee dadka la laayay lama xaqiijin karo, hase yeeshee dad u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay kor u dhaafayaan dadka la dilay ilaa 100 ruux. Dowlad goboleedka Oromada ayaa soo saaray bayaan ay ku qeexayaan dhacdadani, iyagoo ku tilmaamay ficil argagixiso. Afhayeen u hadlay maamulka Oromada ayaa u sheegay BBC-da in weerarkaasi ay ka dambeeyeen dad jamhada oo ka goostay garabka hubaysan ee xisbiga mucaaridka Oromada. Koox xaqiiqo raadina ayaa loo diray degmada Gulisu, oo ah goobta ay dilalkani ka dhaceen, si ay usoo qiimeeyaan inta ay dhibaatada halkaasi ka dhacday la eg tahay, laakiin tirada dhimashada ayaa laga yaabaa inay intaa ka khasaaro badan tahay, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay maamulka Oromada. Warbaahinta dowladda ee luuqadda Amxaaradda, oo ah tan labaad ee ugu caansan dalka Itoobiya, ayaa soo tabisay in dadka falkaasi geystay ay 200 oo ruux meel iskugu geeyeen ka hor inta uusan weerarkani dhicin. Tobanaan guri ayaa sidoo kale dab la qabadsiiyey, sida ay ku warantay warbaahinta Amxaaradda. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dad badan oo rayida ayaa lagu dilay qalalaase qoomiyeedo ku salaysan oo ka dhacayay dalka Itoobiya. Xiisadani xooggeeda ayaa ka bilaabatay Itoobiya markii dib loo dhigay doorashooyinka guud sabab lagu sheegay safmarka COVID-19. Mudaharaadyo ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo qaybo ka mida wadankaasi ayaa lagu muujiyey carada laga qaaday go-aanka dowladda lagu ogolaaday inay xilka sii hayso waqti aan la cayimin. Siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Tigreega ayaa cadaadiska ugu adag saaraya ra-iisul wasaaraha oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Abiy ayaa awoodda dalka qabtay kadib muddo 3 sana way socdeen dibadbaxyo ay hogaaminaysay qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha uu kasoo jeeday qowmiyadan ayaa isku dayay in uu horseedo isbedelo badan, isagoo heshiis nabadeed la saxiixday dalka la dariska ah ee Eritrea. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa diyaariyey ciidamo cusub oo la qorsheynayo in maalmaha soo socda la geeyo magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaasi, oo ay ka dhici doonto Doorashada xildhibaano ka mid a baarlamanka cusub ee dowladda Soomaaliya. Ciidamada la geynayo magaalada Baraawe ayaa iskugu jira daraawiish iyo booliis, waxaana si wada jira u diyaariyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, sida ay warbaahinta u sheegeen mas-uuliyiin ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in askartaasi lagu biirin doono ciidamada haatan ku sugan Baraawe si ay u xoojiyaan amniga guud ee magaalo xeebeedaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in si gaara ay uga howlgeli doonaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada xildhibaanada soo galaya baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna soo dooranayo magaaladaasi. Lama shaacin tirada askarta ay Koonfur Galbeed geynayso halkaasi, sidoo kalena lama shaacin halka ciidamadani laga soo qaadayo. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo horay waxgaradka Baraawe ay madaxweyne Lafta Gareen uga dalbadeen ciidamo dheeraad ah oo suga amniga degmadaasi, iyadoo arrintani ay qayb weyn ka qaadatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay inta badan maamul goboleedyada ku geynayso ciidamo gaara oo sugaya amniga doorashada xildhibaanada si ay u soo saarto shakhsiyaad la isku hubo. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashooyinka 2020 ilaa 21-da, iyadoo ay ugu horeyso soo xulista xildhibaanada oo ka dhici doonta dhowr magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa soo saaray dhambaal gaaban oo mahadcelina, kaasi oo ku xusay dalal ay Soomaaliya ku jirto oo uga tacsiyeeyey dhulgariirkii ka dhacay magaalada Ismiir. Dhulgariirkani oo ay ku dhinteen ku dhowaad 40 qofood, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad ka badan 900 oo qofood, ayaa cabirkiisu uu gaarayay 6.6 marka laga eego dhinaca Richterka. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa dareenka ay u muujiyeen uga mahad celiyey 66 wadan oo ay ka mid tahay Soomaaliya, oo ay ku jirtay dalalkii ugu horreeyey ee dhibkaasi ka tacsiyeeya, halka qaarkoodna ay gargaar u direen dalka Turkiga. Soomaalida ku dhaqan dalka Turkiga ayaa sidoo kale kaalin lixaad leh ka qaatay baadigoobkii loogu jiray dadkii ku hoos qarqabay dhulgariirkaasi ku dhuftay magaalada Ismiir ee dalka Turkiga. Kumanaan Soomaaliya ayaa ka baxay magaalooyinka waaweyn ee Turkiga sida Ankara iyo Istanbul, kuwaasi oo aaday gobolka ay mashaqadaasi ka dhacday, waxayna ka qayb qaateen baadigoobka loogu jiray dadka lala yahay. Warbaahinta Turkiga, gaar ahaan wakaalada wararka ee Anadolu, ayaa baahisay in shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga ay si weyn uga soo dhex dhalaaleen gurmadkii loo fidinayay dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay dhulgariirkaasi ba'an. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhambaal tacsiyeyn ah u diray shacabka iyo dowladda Turkiga markii uu haleelay dhulgariirkaasi, waxaana uu ku muujiyey sida ay Soomaalidu uga xun yihiin dhibaatada Turkida. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxay ahaayeen saaxiibo aada iskugu dhow, iyadoo taageerada Turkiga ee Soomaaliyana ay tahay mid xaddhaafa. Turkiga ayaa ka taageera Soomaaliya dhinacyo badan oo ay ugu horeyso dhinaca amniga, qalabaynta iyo tababarka ciidamada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabade.